Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa dhambaal hambalyo, bogaadin iyo weliba dhiirigelina u diray taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga Kulmiye siday uga qayb qaateen gobollada dalka ololayaashii iyo isu soo baxyadii ay taageerada buuxda ugu muujinayeen xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Wasiir Koore oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Somaliland iyo ta gobolka Sanaagba ugu baaqay inay taageero buuxda u muujiyaan xisbiga Kulmiye oo wax badanna dalka ka qabtay intay xukuumadihii kala dambeeyey ay dalka ka talinayeen ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena wuxuu bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay si nabada ku codeeyaan, iyagoo taageero buuxda u muujinaya una codeynaya xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabadeey meel kastoo aada joogtaan ummadda reer Somaliland guda iyo dabadba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay waktigii ugu dambeeyey muddadii dheerayd iyo waktigii aynu ku soo jirnay kambeynka siyaasadeed ee aynu ku doonayno inaynu ku hanano madaxnimada xisbiga Kulmiye iyo endeb xisbiga Kulmiye labadaba loo doorto. Waxaan halkan taageerayaasha mugga iyo miisaanka ku leh meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa, marka ugu horeysa inay si nabadgelyaha ku codeeyaan, marka labaad inay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan xisbiga, iyagoo qof kastaa meel kasta oo uu joogo mas-uul iska saaraya inuu yahay qofkii isagu xisbiga matelayey ee hogaaminayey ee ka mid ahaa ee xaqa u lahaa inuu xisbiga buuxiyo baahi kasta oo uu loo qabo in qof mas-uuli looga baahnaa inuu xisbigu qabto. Dadka mas-uuliyiinta iyo dadku xisbiga u magacaabani kuma dhammaan karaan goob kasta iyo meel kasta iyo goob kasta kama muuqan karaan. Sidaa daraaddeed taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, waxaa waajib idinka saaran yahay sidii dadka loo ugu hagi lahaa qaabka ugu habboon ee ay ku codayn lahaayeen. Waxaan isleeyahay dadka reer Somaliland ee qudhoodu weli aan go-aanka gaadhin, waxaanu idin leenahay taageera oo u codeeya xisbiga Kulmiye. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye, xisbiga Kulmiye waa xisbi wakti dheer soo talinayay oo waayo aragnimadiisa iyo hogaamintiisa iyo khibraddiisaba leh. Waxaan idinku leeyahay, Somaliland haddaynu nahay dad badani, waxaa laga yaabaa in hadallada dad badani ay leeyihiin ay u jilcaan oo ah in ay siyaabo gaara u eegaan, laakiin qofka muwaadinka ee xaqa ah ee sida xaqa u codaynaya ee sida saxda u codaynaya waxaa looga baahan yahay inuu u fiiriyo yaa dalkan hagi kara, yaa wadi kara, yaa ka shaqaysiin kara, yaa ka shaqaysiiyey shalay. Marka laga soo bilaabo taariikhdii uu Axmed Siilaanyo iyo raggii xisbigan abuuray ama aasaasayba ilaa iyo maanta, taariikhda xisbigu leeyahay waa dhowr iyo 20 sannadood ayuu dalka qeyb weyn siyaasadda kaga jiray, marna hogaaminay. Walaalayaal, qof kasta oo muwaadina, dadka bini aadanku fekerka mararka qaarkood waa ku kala duwanaan karaa, laakiin inta aynu ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa inay ka qiimo badan tahay inta aynu isku raacsannahay. Mararka qaarkood waxaa loo danta qaranka iyo danta shaksigii inay iska keen dhex gasho ma. Waxaan walaalayaal idinku boorinaya inay mudnaanta koowaad ay danta qaranka leedahay. Marka aynu ta qaranka dhisno ayaa qofka shaksiga agtiisa laga raadin karaa, oo labadaa koofiyadood haddaynu ta qofka horeysiino, macnaawiyadeedu waxa weeye dee qaran ma jirayo. Waa inaynu marka hore qaranka dhisnaa, qaranka ayaa qof kastaa interestkiisa ku hoos helaya. Waxaa sharafii ah anigoo ka mida hogaanka xisbiga Kulmiye, anigoo ka ah wasiir wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadka reer Somaliland gees to gees ay garan karaan waxqabadka xisbiga Kulmiye ee biyaha iyo sida dadka biyaha loo gaadhsiiyey 80% aanu u soo yareynay baahida biyaha dalka, oo ah qof kasta iyo meel kasta looga yahay markhaati. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa dhammaantood inay u codeeyaan Oo si nabadgelyaha ugu codeeyaan xisbiga Kulmiye. Muwaadin kastaa xaq ayuu u leeyahay inuu codkiisa si madax bannaan u bixiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo kuwa aanu sida dhow u wada shaqayno ee waktiga dheer aanu ku soo wada qaadanay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo Somaliland shaqadeeda intii ka horreysay. Waayo badan iyo wakti badan buu qarankani soo maray. Waxaan ahaa dadka xoogagaalka ka ah ilaa 1991-kii, 91-kii ilaa iyo maanta tallaabadii Somaliland qaadaba. Waxaan ahay qof aan looga sheekaynayn meesha aysa soo taagtay iyo meesha ay soo martay iyo cidda xaqa u leh iyo cidda wax hogaamin karta iyo cidda xaqa u leh ee la soo waktiga iyo waayaha adag la soo martay reer Somaliland. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland inaad u codaysaan xisbiga Kulmiye. Gobolka Sanaag oo aan hadda joogo, waxaan leeyahay gobolka Sanaag xisbiga Kulmiye wuxuu idin tusay ama uu idin taabsiiyey waxa macnaha dowladnimo tahay oo aad ka dareemi karto qof kasta oo muwaadin oo reer Sanaagi uu arki karo, oo ah waddada ugu mudan ee aad garan karaysaan ee maanta Burciyo Cerigaaba isku xidha. Waxaa qof kastoo reer Sanaagi markhaati ka yahay inuu xisbiga Kulmiye dhisay dowladihii isaga dambeeyey xisbiga Kulmiye. Waa calaamad aan garan karo marka qof kasta reer Cerigaaba ama gobolka Sanaagi uu qiyaasi karo ama uu garan karo macnaha waxqabadka xukuumadeed waxa uu yahay. Waxaan garanayaa 12, 16 saacadood, 14 saacadood baa loo socon jiray Cerigaabo iyo Burco, oo qofku isagoo maydu eka buu tegi jiray, qofka xitaa caafimaadka qaba, weliba waa kalaan cruiserka saaran ama baabuurta dheerdheer dheeraysa ay dheer saaran. Maanta 3 saacadood in ka yar ayuu ku tagaa Burco, marka si safe, si nabadgelyaa loo wado baabuur. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland wuu taaban karaa, wuu eegi karaa. Waa waxaan looga sheekaynayn oo been ahay. Waxaa ku bixi kara iyo hantida iyo effortska la geliyey ama waktiga la geliyey, lacagta la geliyeyna wuu garaa, qof kastaa waa qiimeyn karaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa idiin dheer oo kale inay dowladdu dekedii kalluunka ee samaysay ee Maydh oo waxna laga soo dejin karo, waxna laga dhoofin karo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastay joogto si nabadgelyaha ku codeeya. Kuwa gobolka Sanaagna waxaan leeyahay si furan u codeeya iyo waxa uu xisbiga Kulmiye uu idiin qabtay ugu codeeya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maanta waxaan arkaynaa in salaadiin ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ah loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Ururada aanu isbahaysiga leenahay, kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya? Kuwa aanu isbahaysiga lelahayn dalka miyuu ka saaraya?
Qofkan lala tartamaya waxba muu qaban buu odhanaya, waxbaba maaha buu hadduu doono odhanaya, laakiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa shacabka ka codsaday inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaanuu sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashadu u leedahay qaranka Somaliland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa salaadiinta Somaliland ugu baaqay inaanay siyaasadda ku milmin, waxaanuu bogaadiyey doorka ay saxaafadda Somaliland ka qaadatay ololihii doorashada.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa diyaargarowgii ballaarnaa ee ay galeen ee in muddadii uu socotay ololahaasi aan wax shilihii uga dhicin, wax isqabsigii uga dhicin, wax dhibaatayna uga dhicin, oo ay ka muuqanaysa waayo aragnimadii soo jireenka ahaa ee qaranka iyo shicibka reer Somaliland dhammaan doorashooyinkii hore ilaa 2002-dii ay ku soo galeen ayaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa. Maanta doorashooyinkan goobjoogayaal fara badan baa inoo yimi. Dalka reer Somaliland doorashooyinkii hore ay galeen aad baa lainoogu bogaadiyey.
Doorashooyinkeenii hore waxay ka markhaati furayaan geedi socodka iyo hanaanka bisayl ee siyaasadeed iyo hogaamineed ee dowladeed ee dalkan Soomaaliya uu kusoo Somaliland uu ku soo jiray muddada 34-ka sannadood ah. Shicibka ummadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada ugu mahadnaqayaa kuna taageeraynaa hanaanka haybadda iyo sharafta ay ku codaynayaan ee ay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, lagama maarmaan waxaa ah doorkan siyaasadda aynu doonayno inaynu ka dhaxallo iyo aragtiyaha aynu doonayno inay, maxaanku dhahdaye, arrintani ay inuga hirgasho. Waxaa lagama maarmaana oo ay noqonaysaa in adduun weynaha uu noqdo. Haddaynu doorasho fara badan soo gallay, maanta madaxweynihii afraad aynu ku dooranayno hal cod iyo hal qof. Baarlamaanada, baarlamaanka Somaliland uu baarlamaankii saddexaad maanta uu inoo joogo, golayaasha deegaanku aynu joogaan, maxaanku dhahdaye, kii saddexaad. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ugu soo bandhigno inay Somaliland taagan tahay marxaladii, xilligii, wakhtigii adduun weynuhu uu ku qanci lahaa in Somaliland la siiyo aqoonsi rasmiya oo ay kaga mid noqoto golayaasha caalamka looga taliyo. Shicibka Somaliland maanta waxaa ka tartamaya ururo doonayo inay u soo gudbaan xusbiyo qaran. Waxaa ka tartamaya xusbiyo qaran oo saddexa. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay qarannimada Somaliland mid ururinaya midnimada qaranka ururinaya. Xusbiga Kulmihii wuxuu ka aaminsan yahay, horena uga aaminsanaa, horena waayo aragnimadeeda uu leeyahay, mid nabadgelyadeeda iyo, maxaanku dhahday, jiritaankeeda iyo midnimada ummadda isu keenaya. Xusbiga Kulmiya ma aaminsana in maanta qaranka loogu kala abtiriyo, oo aan maanta ka maqlayo xusbiga Wadani, xusbiyada aanu isbahaysiga leenahay. Xusbiga Kulmiya dhammaan ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga wuu u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiya wuu aad iyo aad buu u bogaadinayaa hanaanka wanaagsan iyo haybadda iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo siyaasaddiiyo deganaanshaha ay ku soo geedigeliyeen muddadii ololaha doorashada uu socday. Uma kala abtirinayno yaanu isbahaysi la leenahay, yaanu la leenahay gacansaar la leenahay. Saacadda maanta la joogo, berrinta doorashada haddii Alla yidhaahdo loo dhaqaaqayo, ummadda ma istaahisho in hoggaan siyaasadeed oo xusbi oo doonayo inuu talada dalka hogaamiyo inuu yidhaahdo ururada aanu isbahaysiga leenahay, kuwa aanu isbahaysiga leenahayn xagguu geynaya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn dalka miyuu ka saaraya? Kuwa aanu isbahaysiga la lahayn muxuu ku qabanaya? Taasi waxay muujinaysaa haddii xusbiga noocaasihi uu dalka taladiisa yimaado inuu dalku ku kala qaybsamayo aragtiyaha iyo fikirada siyaasiga ah. Sidaa laashligeed xusbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay dhammaan ururada iyo shacabweynaha Somaliland, sida uu qorayo dastuurka qaranka oo odhanayo qofka muwaadinka ah wuxuu xaqu leeyahay in isaga la doorto iyo inuu isagu wax doorto, oo kale oo uu qorayo in axsaabta tirada badan ee uu jidaynayo dastuurka qaranku ay xaq u leeyihiin inay hanaanka iyo, maxaanku dhahdaye, dastuurka qaranka iyo ummadda maamulkeeda ay xaq u leeyihiin inay wada yimaadaan, ayaa wuxuu aaminsan yihiin inay iyaguna xaq u leeyihiin. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Laba gole oo baarlamaan iyo guurti oo iyaguna hal gole oo sharci dejina isku leh, inay ummaddeenu leenahay jaamacado, aqoon-yahan iyo bulsho ganacsi oo, maxaanku dhahday, sharciyadeeda ku nool. Waxaynu kaloo leenahay madax dhaqameed, qayb cuqaaleed iyo qayb salaadiineed ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay oo aynu arrinteenaasi inoogu soo horgashay inay salaadiinteenna iyo cuqaasheennu ay ka badbaadeen oo ka baxsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo tartanka axsaabta siyaasiga ah, oo aanay ay meel dhexe oo haybadda qaranka ee dhaqanka ay ilaalinayaan. Maanta waxaan arkaynaa in salaadiin ka mid ah salaadiinta reer Somaliland Ay maanta go'aamo ku jeedinayaan, ay leeyihiin xusbiyada mucaaridka ah loo codeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye inay salaadiintaasi xayndaabkii dhaqan ee saldanadeed ay ka baxday oo ay gashay xayndaabkii siyaasiga ahaa. Shicibka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, salaadiintaasi idiinma soo jeedin karto codsi odhanaya xusbi oo codeeya, oo ay sababtu tahay salaadiin guud oo shicibka Somaliland wada xukunta maahee, waa salaadiin ka soo jeeda ardaayo beele ay leedahay oo xayndaabkooda dhaqameed uu ku egyahay inay, maxaanku dhahda, ay ku ekaadaan awoodda saldanadeed ee ay xambaarsan yihiin. Waxaan leenahay markaa waan boogaadinayaa, waan hambalyaynayaa salaadiinta aan ku milmin arrimaha siyaasiga ah. Waan boogaadinayaa salaadiinta ilaa iyo iminka haybadda sharafnimo ee saldanadeed ilaalinaysa. Ayagana waxaan u soo jeedin lahaa ku noqda xayndaabkii dhaqan ee laydiin igmaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda dalka ee qayb weyn ka qaadatay muddadii ololaha, siday dhexdhexaad uga ahaayeen iyo sidii ay, maxaanku dhahday, waajibaadkoodii u guteen iyo sidii ay ugu camal faleen xeer anshaxii wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda qaranka iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay ay ugu wada shaqeeyeenna. Iyagana aad iyo aad baan aan u hambalyeynayaa. Waxaanaan leeyahay saxaafaddii qarankaa tihiin, haybadda saxaafadeed iyo shuruucda qaran ee inoo degsan idinkuna ilaaliya. Aad iyo aad baa shicibka Somaliland ee sharafta leh, taariikhda leh, halganka leh, waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay codkooda siiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana xusbiga Kulmiye ay codkooda siiyaan.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba ay yihiin aasaasayaashii Kulmiye ee labada madaxweyne soo saaray. Waxaanu ugu baaqay inay labada codba siiyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa isaguna dhankiisa saxaafadda Somaliland ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen doorashada.
Intaa markaan dhaafo, waxaynu joognaa hadda magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa goobtii ama halkii taariikhiyan uu ka soo jeeday ama laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Doorashooyinkii isdaba taxnaa ee dalka ka dhacayna waxay ahayd lafdhabar weyn oo xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Labadii madaxweyne ee u dambeeyeyna waxay ahayd meelaha ugu waaweyne laga doortay. Sidaa aawadeed waxaan mahadcelin u jeedinayaa ummaddii xisbiga Kulmiye ilaa aasaaskiisii soo dooranaysay ilaa iyo labada madaxweyne ee u dambeeyeyna si mug iyo miisaan leh oo baaxad leh u dooratay. Codkiinni aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Muu khasaarin, wuxuu soo saaray madaxweynayaashii ahaa halgamayaashii dalka. Wuxuu soo saaray xisbigii ugu ballaadhnaa dalka oo ah xisbi wax badan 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 oo aan la soo koobi karin dalka ka qabtay, xisbi Somaliland ka dhigay meel indhaha caalamka oo dhami iyo warbaahinta caalamka oo dhami hadal hayso, oo horumar baaxad leh oo laxaad leh dalka gaadhsiiyey. Waxaan mar labaad ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somaliland ba codsi u soo jeedinaynaa annagoo midaysan inay si midaysan oo ballaadhan xisbiga Kulmiye codkooda u siiyaan, madaxweynaha mar labaad u doortaan, Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye na codkooda ay siiyaan, oo maadaama tartankii xisbiyaduna uu jiro ay xisbigana soo saaraan oo mar kale xisbi ka dhigaan. Xisbigu waa xisbigoodii, waa xisbi taariikh ay ku leeyihiin. Hadda adduunyada waxaa lagu tartamayaa waa horumar iyo taariikh, ma kala maarmaan. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan baabka taariikhda waa la laabaa, horun baa loo socdaa. Mugdi indhilii dhegeliya baad gelaysaa haddaad taariikhda iska soo laalaabto. Dhinacayga midigta waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ah 50 sannadood oo dhow nin u soo halgamayay taariikhda Somaliland iyo taarikhda ummaddan ay leedahay.
Waxa weeyaan sarkaalka ka nool saraakiishii SNM bilowday, nin kasta oo magaca leh oo SNM ah, mid dhintay iyo mid nool, waa magacyadooda aa wada maqasheen, waa sarkaalkii SNM ku soo wada dhoweeyey ee mid walba gogosha iyo platformka iyo soo dhoweynta SNM ku soo dhoweeyey. Waa dhab, waana lala tartamayaa, waa ognahay. Markaan lala tartamayo, qofka nala tartamayaa waxba muu qaban buu odhanaya, waxbaba ma ahaba hadduu doono odhanaya, laakiin xakamka iyo garsoorka waa ummadda. Ummadduna qof walba taariikhdiisa iyo wuxuu yahay way kala garanaysaa. Waxaan mar labaad si weyn idinka codsanaynaa ina xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo xisbiga codkiina siisaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo si dhexdhexaadnimo qurux badan u waday hawsha. Waxaan se u soo jeedinayaa, maalmihii u dambeeyey baa la marayaa ee ahaa in codka la dhiibto. Codka marka la dhiibtana dad badan baa waxay sameeyaan natiijooyin hordhaca oo buunbuunina oo xisbigu jecel yahay ama qofku jecel yahay uu hor ordo. Taasi waxay wax u dhintaa nabadgelyada, waxay fool xumaysaa wanaagga iyo nidaamkii doorashada ee quruxda badnaa aynu ku soo codaynay, waxay shaki kala gelisaa dadka. Sidaa aawadeed, iyadoo hawshaa komishinka uu ka mas-uul yahay, annaguna maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, gaar ahaan iclaamka iyo warbaahinta aan u qaabilsanahay dalka, waxaan uga digayaa, ku waaninayaa inaan natiijooyinka la hor cararin ee cagta loo dhigo, la sugo wixii ummaddaas ay cod ku bixiso iyo ummaddu siday wax u doorato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.